Dowladdani waxay ka shaqayn doontaa inay abuurto jawi oo maalgelin caalami ah iyo maalgelin Soomaaliya, hantida Soomaalidu ay leedahay ee dibadda jirta, hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda la cararay ee dibadda geey inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed. Arrimaha amniga ee aan sheegaynahay waxaa ko qayb weyn oo muhiima ka ah amniga quudka. Amniga quudka ama waxa afka qalaad lagu yiraha food security waa meelaha aan rabnaaye dhallinyarada inay shaqana ka abuuraan, ganacsina ka abuuraan, dalkana ay u abuuraan, u sameeyaan kalsooni buuxda oo ku saabsan in amniga quudka xaggiisa dalkani dhinac walba marka loo fiiriyo, badda iyo bar haddii la yidhaha, xoolo iyo beer haddii la yidhaahbo, waddan qani aan nahay, haddana gacantaa noo hoorsan. Dhallinyarada Soomaalida meel kasta joogaan leeyahay, dhallinyarooy, dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaallaba idinkay marti idin yihiin. Yaan laysku halaynin, yaan laysgaabsanin. Xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hoosaysaan. Nafsadiinna ku kalsoonaada, dowladdiinnana ku kalsoonaada, dalkiinana ku kalsoonaada. Horay u dhaqaaqa haddii ala yidhaha.